Soomaali weyn, waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa kelmad qura inaan ka jawaabo maanta. Waxay idhaahdaan Somaliland waa la wada leeyahay, ayay qaarkood mar kasta sheegaan. Kuwo waxoogaa lacaga la soo siiyo shaarkooda soo huwada, calamada Somalilandta soo qaata, ayaa dadka soo horkaca. Markaasana Somaliland la wada leeyahay weeye, waa Somaliland la wada leeyahay. Horta wax la wada leeyahay ma jirto haba yaraatee. Waxa dunida la share gareeyaa ma jirto. Guryaha la share gareeyaa oo la wada kiraystaa. SNM markay ahaayeen Soomaali oo dhan baa la shaqaynaysay oo inay xaq ku dagaalamayaan iyo Soomaalidu dareensanayd qof walbaba, si fiicanna waa loo garab joogsaday. Majeerteen oo ugu badnaa, hubkii ugu badnaa siiyey, Hawiye oo Caydiid ka mid ahaa, Gadabursi oo rag Gadabursi oo saraakiilaba ku jiray, Tolwaa Ciise isna uu ku jiray berigay dagaalamayeen, oo weliba Ciise wuxuu dheeraa garab dagaalamuu lahaa, oo waxay lahaayeen garab Ciise ah oo hubaysan, inkastoo khasaare ka soo hoyday reerkaa ninkii wax taray waa khasaare ka soo hoyday. Haddana sidaasay ahayd berigaas. Markii Boorama maamulka lagu samaynayay ay samaysanayeenna, Somaliland la wada leeyahay bay ku samaynayeen oo la wada leenahay. Laakiin maalintii la sameeyey baa ugu dambaysa waxay noqotay wax reer leeyahay oo iyaga loo daba fadhiisanayo, oo ninka iyagu magacaabaan u magacaawnanayo, nin kalena uuna tale ku lahayn ayay ka dhigeen oo la wareegeen. 32 sannadood sidaasay wax ku maamulayeen. Harti amba Daaroodna uu iskaga baxay. Laba reer baa de markaa ku soo hadhay addoonsigii oona weli xoroobay. Qaarkood baa odhanaya Somaliland baa la wada leeyahay, wax ka sheekeeya. Horta waa naive ninka idhaa Somaliland la wada leeyahay. Nin 32 sannadood ku xakumayey oona waxba kuu ogolayn, naf iyo nololtoona kuu ogolayn, oo wax walba isagu qaadanaya, wax walba aniga igu fiican tahay, wax walba isaga ay ku fiicnayd, oon adiga waxba kuu ogolayn baa maanta wax kuu ogolaanaya. Dee uu maroor dilaacayaaba oo qaar ooyayaad arkaysaan oo u qaadanaya Somalilandtaba inay iyagu leeyihiin, oo wixii reeraha kale la siiya ay tahay baadil. Siday Laascaanood uga dul ooyayeen. Waa dumar baan arkaya rag ooyaya oo Laascaanood u ooyayo le dhulka iyagii baa lanaga qaatay oo dhulka iyagiiba Harti baa na soo weeraray ama Majeerteen ayaa dhulka iyagii qaadanaya u ooyaya. Waa waxaan ilahayn ayay u ooyayaan. Waayo hadday wuxuu kugu raagaan inaad leedahaad moodaysaa. Marka reerahan galbeedku idinku waxba kuma lihidina. Si la idinku sheegana anugu garan maayo, si walba la idinku sheegay waxaad ku leedihiin ma jirto, tale kuma lihidina, go'aan kuma lihidina, dowladdana kama tirsanaydina haba yaraatee. Mid mid iyo xoogaa shaaha loo tuuro oo calanka loo huwiyo oo lagu qurxinayo, waa lagu qurxinaya dadka lagu qurxinayo maamulka jira baad arkaysaa, mid mid iyo dhif baad arkaysaa. Laakiin dadka gobolladaas degani waxba kuma le, iyagu cashuurtay bixiyaan, kuwana cashuurtay qaataan oy ku naaxaan oy ku dullaystaan, way dullaysan yihiin. Iminka Saylac ka haysta Lawyacaddo markaad ka soo baxdo, ka booliiska haysta amba Saylacba yimaado waa iyaga, ka cashuurta qaadana waa iyaga, barasabkuna waa iyaga, dembi baadhuna waa iyaga, ka xidhayaana waa iyaga. Waa xuduuddii waxaan ka hadlay. Marka wax la wada leeyahay horta ma jirto haba yaraatee. Reer baa iskale halkan, cid walbana way ogsoon tahay. Reerkan wixii uu 30 sannadood lahaa baan la yeelanaynaana iyagaan meel ka dhac bay ku tahay. Waayo wax xaq weydiiyeba may arag. Ya beri baa waxaa la ii sheegay in qolo Ciise ay weydiisay in Cigaaloo tidhi meeshan cadaalad darraa ka jirta oo waxbaa naga maqan. Wax cadaalad darra ka cabanaya ma arag buu ku yidhi alla igu iyaan maqlay. Run iyo been waxay tahay ma garanaya. Markaa taas waa tahay Somaliland la wada leeyahay wax dhacaya maaha, waa baabacda ee tiba ka soo baxayn, wax dhici kara maaha. Reer baa iskale, amba ogolaada sidaasoo cashuurta ku bixiya, amba dee dad noqdoo iskaga taga oo wax noqdoo iskaga taga, amba sidaa u ogolaada cashuurta ku bixiya. Waxaa kaloo aan ka dhegaystay nin ka hadlayay telefishin Hargeysa ku yaalla. Wuxuu leeyahay ninkaasi Ciise wuu ooyaya, ninkaas uu hadlaya. Ninkaa beri horena waan arkay isagoo Dhulbahanta caayaya oo magaca Ciise ku caayayaan arkay mar horena. Mahabninta weyne wuxuu lahaa Ciise wuu ooyaya, qaar badan baa ag fadhiyey. Ciise wuu ooyaya baa meel ka dhaca. Ciise waa nation, waa qabiil maaha, waa qaran. 77kii qaran buu noqday Ciise. United Nationka nin baa u fadhiya, OAU da nin baa u fadhiya, African Unionka mid baa u fadhiya, Jaamacadda Carabta meel baa u fadhiya. Reer ooyi karo uu ooyaya lama odhan karo. Ciise waa qaran dhisan, qaran baa ooyaya oo maamul beeleed ka ooyaya, wax dhici kara maaha, waa meel ka dhac.
Kuwa ag fadhiyana inay sidaa u sheegaan bay ahayd. Ciise 2020kii wuxuu iibsaday 1000 APC waxaa la yidhaahdo, amba taangi ha noqdo amba kawaxrida ha noqdo, waxaa la yidhaha army personal carrier baa la yidhahdaa, ayay iibsadeen. Haddii iyaga un la istaaro baabuurtaas oo xaggaa Soomaaliya loo kaxeeyo ama meeshii loo kaxeeyo, iyagaa baabiinaya iyagoon dadba wadinbaba. Waxay haystaan diyaaradihii ugu dambeeyey baardaarka la yidhaahdo ee wax duqeeya, iyagaa haysta. Marka Ciise waa awood aan la qarin karayn, cirka iyo dhulka iyo baddaba way kaa duqeyn karayaan. Marka hadalkaas uu ooyayo waa meelka dhac bay aniga ila muuqataa. Haddii meel la wada leeyahay jirto, Jabuuti la wada leeyahay. Meel la wada leeyahay waxaa jirta Jabuuti oy dadku u sugan yihiin, waayo maamulku waa maamul jilicsan meeshaa jooga. Beri toolana inay reero kale sheegtaan waa suuragal. Markhaati baan idiin hayaa inay suuragal tahay inay reero kale Jabuuti sheegtaan. Waa wax dhow, haddayna imikaba dhicin waa wax dhow. Samaroonka iyo Ciisaha labadaba anigu waan ahay. Reerka anigu aan ka dhashay amba hooyaday tahay waxay leeyihiin xuduuddoodu waxay ku taallaa meel la yidhahdo Xariir Arorsel meel la yidhahdo ayay ku taalle. Anigu halkaa mar baan macallin ka noqday 74kii. Aniga nin fiicana la yidhaahdo baan Ororsel baan macallimiin ka noqonay. Arorsel meesha la yidhaahdo, reer Xaaji la yidhaahdo oo reer Duduba oo fiicane faamilka dhalay ayaan halkaa la joognay. Marka waan garanaya halkaas weeye xuduuddii Ingiriisku uu kala sameeyey tribal borderska. Abtiyo markaa ma sheegto Xariirad, Cabdulqaadirna ma sheegto, Habaasna ma sheegto, Jiri ma sheegto, Ceelgaal ma sheegto, Lawyacadiya Toqoshina ma sheegto, laakiin Saylac buu sheegtaa iyo Lughaya. Sababtu waay dadka halkaa degan baa reer jilecsana, waa jileec. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, inkastoo kalmaamaa xun tahay de oo qurux badnayn, haddana de iyagaa ku mahmaaha, aniga maaha. Waxay idhahdeen guska raggu wax adag maaha, laakiin meel ka jilicsan buu helaa. Wax adag maaha, laakiin meel ka jilicsan buu helaa. Reer jilicsan bay heleen oo magaaladood magaalooyinka kale lama sheeganayo. Markaa Jabuutina in la sheegto dee laa shak calayha, yani shika kuma jiro inay Jabuutina sheegtaan hadday doonaan. Abtiyo wuxuu noo ogolyahay annaga haba yaraate ma jirto. Aniga awowga yani iska dhaaf magaalooyinkii reer kale uu ka dhashay sheegashada ay sheeganayaan magaalada iska dhaafay, aniga awoogay bay sheegtaan. Cabdi Afbuur la yidhaha, Cabdi Alaala Dudub la yidhahdo. Dudub waxaa ka soo jeeda aniga iyo Salemaan Sheekh Muuse iyo Xaaji Xuseen, reer Dudub Case la yidhaha baan nahay. Iyagoo sheeganaya ku arkay, kolley idinkuna waad aragtay maan malaynaya. Marka abtiyo waa kaas, wuxuu kuu ogolyahay abtiya ma jirto haddaana sharci iyo xeer idinkala qaybinaya aanu jirin. Waxaa la yidhi xaasabu sima alikhwaan, xaasabu sima alcadwaan wa akalu sima alikhwaan, yani walaalnimo wax u wada cuna, laakiin u xisaabtama sidii dad cadow oo kale. Marka anuu cadowtinimo uma arkaya abtiyo, laakiin abtiya meel u bannaan buu arkaya, bannaan. Marka bannaankaasuu iska socdaayo cid alle ciduu kala tashanaya ma jirto, waayo reerka meesha jooga ayaa jilicsan. Laakiin Ciisena uu ku daawanaya. Inaad daawato maaha dhulkaaga haddii la qaadanayo, kolleyba daawashada waa laga qurux badan yaho, dhulkan amaasanuun ma lehe, idinkuna waad la leedihiin. Marka taasina waa taa. Marka waxaan odhan lahaa wax la yidhaha Somaliland oo la wada leeyahay ma jirto. Ninkii ku fikirayo waxba ma ogid, naiif baa tahay. Ninka ku fikirayo Somaliland la wada leeyahay, ma reer dhan baad dhaqaalahoodii qabsanaysaa? Idan 32 sannadood bay maamulkan iyagu dhisteen, wax walbana iyagaa ka noqonaya. Matalan Ciise maxaad ku leedahay inka maamulka Muuse Bixi? Waxba kuma liid, waana degan tahay meesha, waad ku nooshaa, Ilaahay baa kugu abuura, magaalooyin baad ku leedahay. Maxaad ku haysataa? Waxba. Jabuuti maxay ku hayaan? Wax walba iyagaa la wareegay. Jabuuti iyaga wax walba la wareegay, kulama degana. Qof kula degaanka Jabuuti degani ma jiro iyaga oo ari amba ri wadaay ma jiro. Haddana dhaqaalihii dalka iyo awooddii dalkaba iyagaa qabsaday. Waay dee waa doqoniimo. Adigana wax alla waxay kuu ogol yihiin haba yaraatee way kaa saareenba, adiga barabixin bay kugu sameeyeen. Sharciga iyo nidaamka cashuurta la qaadanayo dadka qaadanayo kuma jirtidba.